وصلى اللهم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم ومن تبع بإسحانه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي وأخواتي في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore, mudanayaal iyo marwooyinba, intay dhegaysanaysa iyo inta muuqayga iyo magacayga garanaysa iyo inta meediyaha iga fiirsanaysa, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan aad u salaamayaa dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweynaha, prime ministerka, wasiirada, muxuu ahaa, golaha baarlamaanka, gaar ahaan Wasiir Bulaale oo qayb libaax qaatay, mas'uuliyaddana igala wareegaya, xildhibaan wasiir hore Doctor Axmed Aadan Axmed, muxuu ahaa, Doctor Siciid Maxamed Cali, wasiirka deegaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad deeqdii ay soo maamushay hay'adda Human Bridge ee ku socota Marka Medical Hospital, sida aad u maamusheen iyo qaybtii libaaxad ka qaadateen iyo xilka culus ee aad naga wareejiseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Intaa haddaan ka baxo, waxaan mahadda labaad siinayaa Sheekh Cabdiraxmaan aw Mubaarag aw Jibriil, adeerkay, oo amray wiilashiisa Suldaan Cabdiweli iyo Doctor Rabani in ay ila shaqeeyaan oo uu Rabani soo hago, Doctor Rabani soo hago hay'addan Human Bridge inuu soo hago. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa hay'addan Human Bridge qaybteeda qaabishan Africa oo saldhiggeedu yahay Sweden, magaalada Jönköping, Xuseen Wadaadyare, Xuseen Maxamed Cali Abyan, oo ah ninka Afrika u qaabishan hay'addan, oo ah hay'ad aad u ballaadhan oo waddamada soo koraya ka saacida caafimaadka. Waxaa kale oo iyadana mahad u celinayaa hay'adda Alraxma Charity oo ay u shaqayso inanaan dhalay oo la yidhaahdo Doctorisa Ayaan Bashiir Sheekh Maxamed, oo hay'addaas coordinator u ah. Ayaduna waxay naga bixisay rarkii ama muxuu ahaa transportkii. Waxaan mahad u celinayaa wiilkayga Brofesor Maxamed Bashiir Sheekh Maxamed oo asaguna ahaa xidhiidhiyaha labada hay'adood iyo aniga iyo inantayda isku kaaya hayey, hadday farsamo noqoto iyo hadday dhaqaalo noqoto. Dhihi mayna waxaasaa baxay. Bacd altacab washudda, bacd altacab raaxa. Maanta raaxan jooga. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa mar kale iyo mar kale, mar kale iyo mar kale. Si fiican u duub anoo Axmed salaamaya. Axmed waa ninka igu xidhay dadka, anoo indhala indhaha ii furay. Adeerna waanu ahay, aabbihiina waan garanayaa, Food Cadde naanaysta. Intaa haddii aan ka baxo, waxaan doonayaa in aan ku wareejiyo xilka qalabkan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan Wasiir Bulaale, in aan mas'uuliyadda ku wareejiyo. Waa ka dukumentigii, qabo ku qabo dukumentigii oo dhammaystiran, wakaa waan ku wareejiyey. Absolutely, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahayna ha barakeeyo. Waxaan codsanayaa deeqdaa aan xisaabta lahayn ee Ilaahay inooga soo qaaday dad samafalayaala in ay gaadho meeshii ay ku socotay oo ah Marka General Hospital, si nabad ah iyo si deg dega labadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.